Xarunta. Okay, salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan caruurta xarunta agoomaha ku jirta iyo shaqaalahooda oo dhan. Oo u horeysa Caashi Maxamed Qaalib oo ah guddoomiyaha caruurta, aad iyo aad ula dadaashay maanta halkay xarunta caruurta joogto. Dee Ilaahay dadkuba u markhaati furayaan oo sida ay u hayso, sida ilaa dadka u shaqeeya, ilaa cid kasta uga war hayso. Ilaahay jasaakhir la caashaha kaa siiyo. Waxa weeye maamada caruurta xitaa jimcaha u timaada, marmar hablaha yar xinaa madaxa u marisa, imisaa jimcaha wada siinaya caruur aanay dhalin meel lagu tegayo wax usoo qabanaya. Iyadu waxaad moodaa mid kastoo ka mid inuu si gooniya uu qiimo ugu leeyahay. Qaar gurigay ku haysaa, qaar halkan ay ugu timaadaa, annagoo dhan intaa iyadana gubaabinaysa oo caruurtiida haysaa. Iminka waxay anigoo ag fadhiya waxaan idhi markii kamarada la hayay baan ku idhi, bal inoo barya dadka, kamaraynu haysanaa, insha ka faa'iidaysane. Marka annagu waxaan ku jirnaa guddida, maxay ahayd, dadka ula soo hadashay meel kastaa joogaan, dibadda iyo gudahaba. Waxaanu gaadhnay heer dadka xafladaha samaysanaya ee waddanka jooga ee ducooyinka samaysanaya aanu ku nidhaano xoolihiina halkan keenaa lagu qale oo carruurtana ha cunta, carruurtana ajarku ku baxaya. Marka waxa weeye carruurtani aad bay u badan tahay, almost 500 bay in yar u jiraan. Dadka jaarka leeyihiin oo dhan de waa ogtiin in jaarka la isu qabto. Carruurtan dadka jaarka leeyihiin inay gacantooda wax uga keenaan bay u baahan yihiin oo sadaqada ku darsadaan. Waxaad moodaa inaynu dad muslin ah oo diintii ku dhaqmaya, laakiin haddana sidii looga baahnaa wax naga yara dhedmayna u baahan guubaabin. Anu maanta waxaan u dhawaaq ugu dirayaa oon aad iyo aad u weydiinayaa, waxa wasaarad kasta oo Somaliland ku taala carruurtan waa inay wasaaraduhu soo caawiyaan, waa inay hay-aduhu soo caawiyaan. Sidaa uu sheegay inankii macallinka ahaa oo yidhi carruurtaasi waxaan la tartansiinaa carruur aqalkii aabahoodii hooyadood ka soo baxday, ayay runtii tahay carruurtani ay aad wax u bartaan oo ay yihiin carruur jaarkaaga oo beritoole idinka idin anfici doono, idiin shaqayn doono, madaxweyne idinka soo bixi doona, wasiirre ka soo bixi doonaan. Tacliintoodu saasay muhiim u tahay. Haddii kale wuxuu ilma aana tacliin baran oo dhex magaalada dhexdeeda ku jira, santarkii magaalada, dee haddaan waxba u dhigin, aanad waxba gashanin, oonad naxariis tusin, isaguna naxariis ku tusmaaya marka uu jaanis helo. Taasi aad iyo aad ayaan, maxay ahayd, idinku adkaynayaa. Waxaa jira xaflada magaaladan dhan la yidhaha shir baa meel lagu qabanaya, xaflada caynkee lagu qabto, lacag caynkee ku baxdo, dadkii u baahnaana aanay soo gaadhin. Bal haddaba dib ha la isugu noqdo. Sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha xabaasha kaaga horreynaya ee su-aasha kaa caawinaya in lagu darsado. Aad iyo aad bay aniga ii damqaan carruurtaasi waxa ay maraan iyo dadka la shaqaynaya waxay maraan. Wallaahi marmar baan isku dhahdaa maanta iskaga joogay anad ka soo nixin waxa ka socda meesha. Haddaba Ilaahay baan idinka weydiisanayaa inuu idiin geliyo naxariis, carruurta u naxdaan, jaarkiina u naxdaan. Waa jaarkiini, masaajidaa nagu xiga, ganacsataa nagu xigta. Dhowr nin oo ganacsata iyo dhowr qof oo ganacsatadii waabay caawiyeen oo gacamay ku leeyihiin, oo iyagana aad baan u mahadnaqaynaa, oo Telesom ku jirto, oo nin la yidhahdo Cali Waraabe uu ku jiro, oo ay ku jiro Dahabshiil, oo uu ku jirto Geela Arab, oo maxay ahayd, iyo adduunyada kale ee dadka ajaanibka ee guryaha u dhisay. Waxa weeyaan waa from Iceland. Maxay ahayd, beydka sekada u dhigi karaya guri, haddana Iceland baa u dhistay. Waxa aad iyo aad isaguna mudan in la sheego laguna daydo Camuud Foundation, oo aad moodo guryo u dhisa, maxay ahayd, cunto u keena carruurta iskool, actually sponsor gareeno, carruura ka bixiyaan iskuullada. Maxay ahayd, bal wasiir keliya halkan soo istaago odhanaya anu ilmo keliyaan kafaalo qaatay oo $50 bishii baan bixinayaa. Caaraha laydinka helo dowladda Somaliland ey, waxaas waa hawl idiin maqan. Waa mahadsantihiin.